Taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo ayaa shaaciyay inay gacanta ku soo dhigeen 23 eedeysane oo loo haysto fal kufsi wadareed ah iyo jirdil adag oo habeenkii Sabtida 14 Juun 2025 loogu geystay laba gabdhood oo dhalinyaro ah magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ay soo saareen booliska SSC Khaatumo ayay ku sheegeen in falkan uu dhacay abbaaro 10:30 habeennimo, isla markaana ay durba bilaabeen baaritaan ballaaran oo horseeday in inta badan eedeysanayaasha la soo qabto 48 saac gudahood. Hal eedeysane weli waa baxsad, waxaana socda howlgal lagu raad joogo. Boolisku waxay horay u soo bandhigeen sawirada qaar ka mid ah eedeysanayaasha, iyagoo ballan qaaday in saacadaha soo socda la shaacin doono magacyada iyo sawirada dhammaan eedeysanayaasha. Afhayeenka booliska SSC Khaatumo Liibaan Barre Ducaale ayaa sheegay in laamaha amnigu ay u taagan yihiin difaaca xuquuqda muwaadiniinta, isla markaana eedeysanayaasha ay mari doonaan cadaalad adag. Booliska ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen inuu socdo baaritaan gaar ah oo ku saabsan mid ka mid ah eedeysanayaasha oo la tuhunsan yahay inuu la deganaa dhalinyarada falka ku eedeysan oo uu ka qaybgalayay imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Dhacdadan ayaa abuurtay caro weyn iyo baaqyo badan oo la xiriira xoojinta sharciyada iyo ilaalinta badbaadada haweenka, iyadoo baraha bulshada si weyn looga falceliyey.